Sannado ka hor ayuu furay ganacsigiisa isagoo ka bilaabay meel hoose, waxaase u muuqda yool fog oo uu ku rajo weyn yahay inuu gaaro. Waa warbixinta Cabdinaasir Macalin Yuusuf oo ka mid ah dadka ay ku jiraan sheekooyinka sheelan ee u baahan in bannaanka lasoo dhigo. 5 sano ka hor ayuu yimi Garowe, isaga oo xilligaa ka soo safray deegaan u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo uu nolosha inteeda badan ku soo qaatay. Imaanshihiisa Cabdinaasir ee caasimadda Puntland kadib meel ma fadhiisan, shaqana cid kama sugin ee waxa uu bilaabay halgan iyo inuu raadiyo fursad uu ka maareeyo noloshiisa. Waxaana xilligaa uu bilaabay inuu ku shaqaysto miisaanka oo uu u arkayay inuu noqon karo sallaan uu ka fuulo silsiladda ganacsiga. Dhowr gu oo uu ku shaqaysanayay miisaanka kadib waxa uu dhiteeyey dhaqaalihii yaraa ee soo galayay, isagoo sameeyey isbeddel muuqda.
Bismillah, magacay Cabdinaasir Macalin Yuusuf. Waa dhowahay. Waxaa ku bilaabay horta miisaan in la fuulo, maaragtay, miisaanka ku bilaabay. Kadib haddana waxaa soo maray gaari gacan dharkan la saaro. Kadib adiga wareeji wareeji baa soo noqday. Haddana maasha Allah meel fiican baa maraya. Wadanka xaaladda maasha Allah waa fiican tahay.
Hadda halkii hore ma joogto, kol hadduu ahaa baagamuudo aan beerkiisa beer ka xigin, mar kalena uu miisaanka qadar yar oo lacageed ka qaadanayay, halkaa waa lasoo dhaafay. Waxa uu xilligan hayaa isbeddelkii uu maalmo adag milicda u taagnaa, habeenno badanna gabadanada dhaxanta ugu dhacaysay. Ganacsigiisii waa ballaartay, waxaana uu hadda iibiyaa waqti sheegyada, calamada gacmaha lagu xidho iyo muraayadaha macmalka ah ee xaragada. Waxaase jirtay maalmo uu xasuusteeda leeyahay oo uusan ilaaweyn. Muddo uu ka shaqaynayay Garowe kadib waxa uu ganacsigiisa ula wareegay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo uu filayey in uu riyadiisa kaga rumeeyo, balse maxaa dhacay? Waxa uu ka mid noqday boqolaal ganacsato ah oo Somaliland ka soo raaftay magaalada Ceerigaabo, ganacsigiisii yaraana uu sagxadda soo taabtay.
Kan marka ka shaqeeyay waxaan tegay Ergaaban, waan ku shaqeyn jiray. Ergaaba waa laga soo tagay haddana kadib dadkaas ka mid ahaa. Ergaaba waxaa ku lahaa bakhaar, nin dhalinyaro is shaqaysan jirnay, mid walaalkay ah Allah barkay, hadda Boosaaso joogaa. Inaan waxaa umalayn halkan iga daawan doona walaalkay iga weyn, halkan marka salaamaya.
Waa ka soo kabtay maalmaha adag, waxa uuna dib ugu soo laabtay Garowe isagoo mar kale unkay ganacsigiisii yaraa. Hadda waxa uu ku shaqaystaa suuqa Injida, waxaase jira weli caqabado uu dareemayo oo uu jeclaan lahaa in wax laga qabto.
Wallaahi caqabado waaweyn, caqabado badan waa soo maray. Markii kaashka way kaash ka dhici jiray yaa lacag badan kaash ay taalay. Kadib marka kaashka la diiday lacag badan baa iga dhacday. Haye, madaxweynaha waxaa fariinta aan u diraya, madaxweyne, isbeddel inaan muujiyo rajaynaya oo kaashka noo soo celiyo. Dad oo waxa jooga oo aqoon ah, kadib dad oo waxa jooga dhibaato haysta oo masaakiin ah oo inaan bointi loo dirmo inay dhibaato kala haysta oo waxa jira dad tuugsan ay joogaan, kaashka inaan la soo celiyo ka rajaynaya.
Cabdinaasir Macalin Yuusuf waxa uu gartay inuu hal abuur ganacsi oo heerar kala duwan soo maray ka sameeyo Garowe, halka dhalinyaro badan oo dhiggiisa ah kana soo baxay jaamacadaha Puntland aysan shaqayn, iyagoo ku andacoonaya in waddanka aysan shaqo ka jirin. Maxamed Ibraahim Geele, Raadbares TV, Garowe.